Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa laygu yiri hal xadiiso axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam haynu maanta wax ka sheegno. Hal xadiid, xadiidkaasi wuxuu caan ku yahay ama waxaa la yidhahdaa toddobada uu Ilaahay hadheeyo dhaarta yowma alqiyaama, maalinta harka Ilaahay maahay har kale aanu jirin. Waxaan goostay markaa inaan xadiidka maanta inaan u galno oon u sharaxno, intaan isku yeeryeerayay aan u sharaxno haddii Ilaahay idmo, dariiqatu lmuxadisiin, muxadisiintu say axaadiista u sharxaan baynu maanta u galaynaa. U dhigi mayno sidii wacdiga ahayd, wacdigii la kor cararahayay, marka inuu dheeraado waa suurtagal. Halkuu inala istaago ayaynu maxaytooda ku joojin doonaa haddii Ilaahay. Xadiidka waynu geli, atraaftiisaynu sheegi, inta kitaabee soo saaray baynu sheegi, alfaadiisaynu sharxi, mid mid baynu u sharxi, almasaa'il alcaqadiya ee ku jira khilaaf inta ka taagan yahay iyo inta heshiis lagu yahayba waynu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Allahu ahmiyada uu xadiidkani uu leeyahay culamadii iyo wixii kutub laga alifay ayaynu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaa bal xadiidkii toddobadiiyo marjica aan ka soo qorayna waa Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxi Ilbaari iyo Alimaam Annawawi sharxi Muslimkiisii iyo in yaroo iska xawaashiyo la soo socota haddii Ilaahay. Siiqatu lxadiidi: can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, alimaamu alcaadilu, washaabun nasha'a fi cibaadati illah aw bicibaadati illah biriwaayatayn, warajulu qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi aw warajulu qalbuhu mutacalliqun fi lmasaajidi, riwaayatayn saxiixatayn. ثلاث أربعة: ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بيمينه فأخفاها حتى لا تعلم ما تنفق شماله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله، رواية بخاري، رواية مسلم، رواية البخاري: ورجل تصدق بصدقة حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Labadaba waa lagu soo arooriyey. Ninka ugu dambeeya toddoba wuxuu yihi: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, riwaayat Albukhaari, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, riwaayatu Muslim: warajulu mucallaqun bilmasjidi idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayh. Intaasuu Muslimna dheeraad uu maxootole uu ka dhigay. Abu Hurayra, Allah ka raali ahaaday, waxa uu leeyahay Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: toddoba Ilaahay baa hadheeya, hadhkiisuu ku hadheeya maalinta aanu jirin hadhkiisa maahee hadh kale. Koow, wuxuu yidhi imaam caadil ah. Laba, wuxuu yidhi qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Saddex, wuxuu yidhi addoon Ilaahay uu qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada. Afar, laba dar Ilaahay isku jeclaaday, dar Ilaahay ku kulmay, dar Ilaahayna ku kala tegay. Shan, nin ay gabadhi u yeedhay, ugu yeedhay tumasho iyo xume, gabadhaasoo laba arrimoodba saaxiib u ah: mansib, magac, jamaal, qurux. Faqaala, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaah baan ka baqahayaa. Lix, warajulun addoon tasadaqa, sadaqa la baxay, sadaqa la baxay, nafaqa la baxay, fa akhfaahaa, waa qariyey, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, waa riwaayadii Muslim, ilaa ay gacantiisa midigu ogaan weydo gacantiisa bidixi waxa ay bixisay. Toddoba, warajulun dakara Allaha, addoon Ilaahay xasuustay ama Ilaahay xusay, labadaba dheh, fafaadat khaaliyan, xaalun mansuubun bihi, ay xaala kownihi khaaliyan.
Isagoo khaali oo cidina aanay la joogin oo keli ah buu Ilaahay xasuustay ama Ilaahay xusay. Fafaadat caynaahu. Faada gadaal baynu markaynu sharxayno af carabiga halkaa balaaqada ku jirta iyo majaaska ku jira iyo xaqiiqada ku jirta ha ayaynu iyadna ka kici doonaayo. Halkaana waxay nala geli doontaa baabulmajaazi wa baabulxaqiiqati. تخريج الحديث أولا أخرجه مسلم في كتاب الزكاة تحت باب فضل إخفاء الصدقة، حديث كن 13. أخرجه البخاري في كتاب الآذان، إيذاك، باب من جلس في المسجد وينتظر الصلاة، فضل المساجد أي بخاري كسو صار. وأخرجه الترمذي في كتاب الزهد أي صار باب ما جاء في الحب في الله. Mid sadaquu geliyey, midi wuxuu geliyey baabul aadaani wa fadlu lmukuuthi fi lmasaajidi, midna wuxuu la kacay baabu zuhdi waalxubu fi llaahi, halkaasuu muxuu tole ula kacay. Sharxu alfaadi alxadiidi. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih uu ku bilaabmay. Sabcadaasi looma jeedo buu yidhi sabcatu ashkhaas, ashkhaas looma jeedee waa sabcatu asnaaf, waa wadar oo alimaamu alcaadil qof keliya looma jeede, ala'immatu alcuduulu, shaabun looma jeede, ashabaabu. Idan wuxuu ku leeyahy markaa sabcatun ay sabcatu asnaafin walaysa sabcati ashkhaas. Qofun bidaatihi looma socdee waa asnaaftaa dheh. Sabcatun ayuu ku bilaabay. Sabcatun ma xasri baa looga jeedaa bay yidhaahdeen mise xasri loogama jeedo? Oo ma toddobada halkan ku yaalla unbaa hadhkaa hadhsanahaya yowma alqiyaama? Bimacnaa taxdiidu raqami bisabcati, toddobada oo lagu dabray xadiidka sabcatu waa toddoba alla hadheeyo dhaarta yowma alqiyaama. Ma toddobada wax aan ahayn Ilaahay ma hadheeyo miya? Bimacnaa hal ilmuraadu alxasr am laysa bimuraad? Culammadu waxay yidhahdeen laysa bilmuraad, looma jeedo in toddobadaa un uu ku dabran yahayo. Axaadiis fara badan oo sixaaxoo fara badan ayaa sheegahaya toddobadan tilmaamood afcaal aan ahayn oo addooma sameeyaan oo ay ku harsadaan hadhka Ilaahay dhaarta yowma alqiyaama. Waynu sheegi doonnaa axaadiista noocaas ahee iyaguna toddobadan aan ku jirina ka dheeraadka ah. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan fawaa'idda uu leeyahay gaar uu u leeyahay. Kow, ahamiyatu hada alxadiid, xadiidkan qiimaha uu culammada ku leeyahay. Qaala bnu Cabdilbari fi tamhiidi, waxa uu u qalmaa buu yidhi kitaab xadiidkani toddobadaa asnaaf sanfi walba in buug laga alifo. Alimaamu alcaadil buuguu noqdo, shaabun nasha'a buuguu maxaytoo noqdo, rajulu masaajida jecel uu buuguu noqdo, attaxaabii fi llaahi uu noqdo, ilaa toddobadaba dhammaystir. Qaala rag baaba ka alifay buu yidhi markaa Ibn Cabdilbar markuu tamhiidka uu leeyahay waxaa ku fiicnaa buu yidhi in toddobadaba la jarjaro oo mid walba buug laga qoro ayaa wuxuu yidhi rag baaba ku tegey. Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxib Fatxi Ilbaari raximahum allahu jamiican kitaab dhan buu ka qoray, Macrifatu alkhisaal almuusilati ila adilaal. Macrifatu alkhisaal, tilmaamaha in la ogaado hadhka Ilaahay yowma qiyaamo ku hoos dhiga, waa kitaab kabiir Ibnu Xajar baana waanu ku hoos jira. Alimaam Suyuuti, Suyuuti waa min alasyuud, asyuutan Masar ee koonfurta, 30 jir 40 jir buu ku dhameeyey wax allaale wuxuu qorayey, 370 kitaab buu qoray. 40 maalintuu gaadhay buu yihi aniga aadamaa intii naga dhexaysay waan idiin sheegay. Oo maxaad qaban baa layidhi Suyuutiyo, nolosha intii ka dambaysay cibaado Ilaahay baan ku dhammaysanayaa bi khalwo siduu ugu jiray buu ku go'ay. Hallaala wax dambo iskaga keen yaallaa ma jiro bi waxaan aqaanay waan idiin sheegay, waxaan garanaya waa idiin sheegay, wixii aan dardaarmi lahaa waan idiin qoray. Subxaana rabbika. Wuxuu qoray isna Suyuuti Tamhiid alfarsh fi lkhisaali almuujibati bidilli alcarsh ayuu qoro. Culamada muslimiinta maanta nin dhooloo caana, asheekh mashhuur Xuseen laydhaah ayaa taxqiijiyey. Alimaam Sakhaawi Kitaab dhan buu isna qoro, Alixtifaalu bijamci ulidilaali ayuu isna u bixiyey, Alixtifaalu bijamci uli dhilaal. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica jamiican, isaguna fi lmajmuuc fataawigiisii dakara mu'alafan walam yunsibhu liaxadin, kitaabuu ku sheegay fataawiga aanu sheegin yaa qoray kitaabkaa. Wuxuu u bixiyey Allumca fii awsaafi asabca. Allumca waa marka uu hilaacu danabka hilaac uu dilaacayo ayaa la markaa wuxuu yani iftiiminaya tilmaamaha toddobada. Ragga maanta noolna, Doctor Sayid Cafaani raxmatullaahi calayh wabaaraka allahu fii cumrihi xaya wamayitan, wuxuu yidhi kitaabuu isna qoray Tartiibu alafwaahi bidikri man yudiluhum Allah. Tartiibu alafwaah, afka oo lagu qooyo, lagu carfiyo tilmaamaha duulku Ilaahay hadhayn doono dhaarta. Waa saddex mujalad, ثلاثة mujalladaat ayuu Cafaani ka qoray masalada. Markaa culamadii sida kitaabkaa ula tacaamuleen iyo ahamiyada uu xadiiskaasi muxuu tiri uu leeyahay, inta kutub laga tasniifiyaad arkaysaa. Qaala Ibnu Cabdilbari fi Tamhiid, mujalladka labaad, 282, muxuu yidhi? Haadaa axsanu xadiiثin yurwaa fii fadaa'il alacmaali. Fadaa'il alacmaali xadiis laga wariyo waa kii ugu fiicnaa buu, wa acamuhaa wa asaxuhaa, waa shaamil, akhlaaqiyaadkii iyo fadaa'il acmaalkii oo dhan waa kulansaday buu yidhi, waana saxiix. Waxasbuka minhu fadlaa, kitaabkaa iyo xadiidkaa inaad dhigatid waxaa kaaga filan buu yidhi fadli de inaad Ilaahay subxaanahu watacaala harkiisa yowma alqiyaama aad ka harhsanaysid oo howlka yowma alqiyaama aad ka badbaadaysid. Halkaasi waa intaasi waa ahamiyatu hada alxadiid. ثaaniya, waynu tilmaamno, waxaynu nidhi: hal ilcadadu munxasirun bihaaulaa'i sabcati am la? Sabcatun ma toddobadan unbuu ku dabraya mise kuma dabrana? Waxaynu nidhi laa mafhuuma lahu. Qowlkaa waxa qaba Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayh. Culamo kale qaar waxay leeyihiin may, mafhuumulxasri toddobadaa uu ku soo arooray ayuunbaa diliga dhaarta yowma alqiyaama. Qowlka laakiin Ibnu Xajar baa xoog badan. Wuxuu xadiid u soo qaatay, isaguna uu warinahayaa xadiidu Abilyusri radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man andara mucsiran aw wadaca lahu adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Rawaahu Muslim. Xadiis saxiixa wey. Toddobadaynu tilmaamana kuma jiro tilmaamaha. Man andara mucsiran, amaah baad qofku leedahay, ma hayo buu ku yiri, markaad heshidkeen baad ku tiri. Fanadira, wain kaana duu cusratin fanadiratun, hada fanadiratun ilaa maysara. Masaajid buu mid soo galo, mid baa deen ku lahaa. Imtixaan Ilaahay. Allahuma qda cana duyuun, allahuma qda cana duyuun, yaa qaadiya alxaajaat. Markaasuu salaadii tukado, kii ku lahaaba agtiisa fadhiistay. Salaamu calaykum markuu yiri buu isagii arkay, markaasuu kacay, Allahu akbar, salaadtii sii wada sii salaadaba ha ka bixi ila bahashu waa hami badanta, waa werwer badanta. Subxaanaka, khayrkaabay kaa reebahaysa. Xadiidku wuxuu yidhi: man andara mucsiran, man andara mucsiran, qof deyn lagu leeyahay qofka dib ugu dhiga idhaahda insha Allah kow soo maha, aw wadaca lahu, ama aan iskaba daaba, Ilaahay baa waa bixiye. Waa laba, dib ugu dhig iyo inaad tiraahid arma haysid, duruuftaada waan ogahay, insha Allah xaalku waa iska adagaya, iskaba daaba adeer. Aw wadaca lahu, kaba qaada. Laba markaa lababa way kii daynta lahaa waa samayn karan oo adeero dib ka keen ama waan kaa daayey, ama mid saddexaad oo ag fadhiya, subxaanak, kaasaana kusii macaanta. Ka saddexaad oo arma taasaa ku leed, waranaa ku siinaya xilligaa keenaya, iska tag. Allah, amaba uu ku yidhahdo war anigu soo wareeji adeer wixiisii bade, maxaad leedahay? Ha hawshu kala raganimo badan soo maha. Man andara mucsiran aw wadaca lahu hee adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dil. Ashaahid halkaa akhlaaqyaadka uma soconno. Ashaahid waa maxay? Toddobadii inaanu laa mafhuuma lahu, toddobadii keliya inaanay ku dabranayne, axaadiid fara badan oo kale Oo hadhka Ilaahay lagu harsanayo acmaalu saalixihi inay jirto. Ibnu Xajar baa markaa xadiidkan daliil u soo qaadanaya qowlkiisii ahaa sabcatun laa xasra laha, laa mafhuuma alxasri inaanay ahayn. Halaaa macna adil, sabcatun yudiluhum Allah. Maa huwa adil? Dilow maxaa tahay? Dil waa hooska hadda iyo harhka aynu naqaano, af carabi taqaanaan waa harhka ama hooska, af carabiga dilli waa la yidhahdaa. Shajaratun dhaliila, geed hadh weyn leh ayaad maxay toolay leedahay. Ama waxaad leedahay fulaanun lahu calayka dhillun, hebeli hadh buu kugu leeyahay. Ma intuu ku dul istaagay buu hadhkiisii ku qariyey? May, lahu calayka karaama, deeq amaa hore, weji qurux badan, waxbuu kuu taray. Marka labadii macnoba way leedahay. Macnaha xaqiiqiga ee hadhkaa ah aynu arkaynayn af Soomaaliga u naqano waa hadh aad leedahay, waa macna calaa xaqiiqatihi. Macno kaloo majaaziyo carabtu ay u isticmaalso dhil ayaa jiro oo ah alkaram, deeqsinimada gacanta ay maxay taaratan adil. Labadan xadiid, xadiiska aynu hayno, mar yudaafu ila Allahi mutlaqan, waxaa leedaha fii dilli illaahi, Ilaahay baa loo idaafeeyaa mar. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaamati ayna almutaxaabuuna bijalaali illah alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli, rawaahu Muslim. Ibnu Xajar weli daliil kaluu sii wataa. Xadiidkaa horeynu sheegnay, man andara mucsiran aw wadaca lahu iyo ayna almutaxaabuuna fi llah, labadaa tilmaamo toddobadii miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Idan mafhuumu lxasri laa macnaa lahu, bimacnaa laa muraad, meesha looga soco toddoba un in lagu dabro ma aha. Waaya, idan halkan muxuu yidhi? Alyawma udiluhum fii dilii, faadaafa dilla lilaahi tabaaraka wa tacaala. Idan dilligu axaadiista wuxuu ku soo arooraa mar Ilaahay baa loo idaafeeyaa mubaasharatan subxaanahu wa tacala, wa taaratan marmarna yudaafu aw ya'tii mudaafan ila alcarshi. Mar waxaa la odhanayaa fii dilli alcarshi, marna waxaa la odhanayaa fii dilli illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadii isagoo oo mudaaf ila alcarshi ah, xadiidu Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaala almutaxaabuuna fi llaahi fii dilli alcarshi yowma laa dilla ilaa ظله, رواه أحمد والحاكم وابن حبان وصححه وأورده الألباني في صحيح الجامع بلفظ إن المتحابين. Oo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan waxay tasxiixiyeen almutaxaabuuna, dadka dar Ilaahay isku jecel, fii dilli alcarshi. Marka shaahidku halkaa waa maxay? Lafdiga kelmada dil marna Ilaahay baa loo nisbeeyaa, marna waxaa loo nisbeeyaa maxay? Alcarshi ayaa loo nisbeeyaa. Macna dilli fi lxadiidi markaa markaynu ka nimaadno idaafatun ila Allahi tabaaraka wa tacaala iyo idaafatun ila alcarshi, saddex madhab baa ka yaala. Hadi masalatu caqadiya. Halkaas saddex qowl ayay culammadu ka qabaan macnaha dilliga Ilaahay loo nisbeeyey iyo carshiga loo nisbeeyey. Mar haddaad itlaaqdid oo tidhaahid fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu llahi tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen dilliga almuraadu bihi dillu lcarshi. Mutlaq hadday tahay oonan carshiga aanay u idaafnayn, waxaa la odhanayaa macnaha dilliga halkaa loo jeedaa hooskaa iyo hadhkaasi waa kii carshiga ayaa la saaraya. Qowlka waxaa laga hayaa jamaacatu min asalafi asaalix. Mas'ale waxaa jirta markaa cilmi usuul lagu akhriyo oo la yidhaahdo xamlu lmutlaqi cala almuqayadi. Xamlu lmutlaqi waa mas'ale khilaaf baa ka jira oo iyada lafteedu heshiis laguma aha. Saddex weji ayay leedahay. Baabul usuul baa laydinku akhriyi doonaa taa haddii Ilaahay idmo. Xamlu lmutlaqi cala almuqayadi. Marka axaadiidta iyada oo ku timid aan dabranayn fii dilli illaahi ah iyo xadiidka ku yimid isagoo dabran fii dilli alcarshi, labadaa isku qodob oo waxaa tidhaahdaa waxaa looga jeedaa dilliga dillulcarshi baa looga jeedaa halkaa dhibanay.
Qowlkaa waxaa ku tegey Alxaafid Ibnu Mandata fi kitaabi altawxiid, والطحاوي في مشكل الآثار، وابن عبد البر في التمهيد، والبغوي في شرح السنة، وابن القيم في طريق الهجرتين، وابن رجب في فتح الباري، والسيوطي في تمهيد الفرش. Intaasoo dhan maxay wada mareen? In dilliga halkan looga jeedo dillu lcarshi. Raali ahaada, hadday idinku dheeraato iska xijiya. Qowlka koowaadi wakaa. Qowlkaa koowaadi dilliga waxaa looga jeedaa dillu lcarshi. Qowlka labaad waxa uu leeyahay may, inahu dillun, horta waa hadh, yakhluquhu Allahu fii xiinihi. Marka halkaa la iskugu yimaadee goobta la iskugu yimaado Ilaahay dilligaa abuurayaa fii dalika alyowmi, maalintaa. Qowlkaa waxaa ku tegey Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica fii sharxi Riyaadi asaalixiin. Isagu wakaa waxa uu culaysin waayey xadiidkii aynu sheegnay imikay ahaa fii dilli lcarshi riwaayadda ku timid ayuu yidhi riwaayaddaasi riwaayo aad loo hubo maxay tooley ma aha, ee riwaayadda saxiixa ee muttafaqun calaa sixati waxa weeyaan ta mutlaqa aheen muqayadka aan ahayne fii dilli illaahi toos maxay tooley u tilmaamaysa. Halkaasuu Ibnu Cuthaymiin ku tego, wuxuu yidhi horta waa dil lagu heshiiyey, yakhluquhu llaahu. Marba hadduu makhluuq ku sheegay Ibnu Cuthaymiinna, isaga iyo qolooyinka dilulcarshiga leh waxba uma dhexeeyaan, lianna alcarsha makhluuq. Sheekhuna waxa uu leeyahay kana waa makhluuq, laakiin maalintaasaa la abuurahayaa. Xadiidkaa markaa sheekhu uu yidhi ma adka Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi raxmatan waasica ee carshiga ku dabraya dilliga, riwaayadaasi waxa ay ku jirtaa fii sunani Saciid ibnu Mansuur min xadiidi Salmaan radia allahu canhu bilafd sabcatun yudiluhum allahu fii dilli carshi. Ibnu Xajar daliilkaasuu soo qaatay fii Fatxi albaari. Idan qowl waa qowlkaa labaadee Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Wuxuu markaa calaamad su-aal waxa uu geliyey riwaayadda odhanaysa ku dabraysa dilliga, dilulcarsh. Waxaynu soo tilmaamnay markaa riwaayaddii waynu sheegnay sabcatun yudiluhum allahu fi dhil sabcatun yudiluhum allahu fii dilli carshihi. Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa waa deliishaday, Alimaam Alqurtubi fi kitaabi Almufhim waa deliishaday, walimaamu Nawawi kadalika fi sharxi Muslim. Wastashhada biha shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh. Ibnu Taymiyana waa soo qaatay riwaayadda laftiisuba fi lfataawi. Qowlkaas waa qowlkii labaad, annahu dilun yakhluquhu allahu fi dalika alyowm. Waalqowl athalith ee sharxaya waxa waa qowl Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayhi, isaguna wuxuu yidhi inahu dilun Allahu aclamu bikayfiyatihi. Waynala gaadhay soo maha? Inahu dilun, horta waa dilli buu, waa hadh, laakiin Allaahu Ilaahay unbaa og kayfiyadiisa sida uu yahay, kamaa jaaa fi nusuus, sidii nusuustii asmaa wa sifaatka aynu ku akhriyaynu lahayn waar sideeda lagu daayo. Allahu aclamu maxay tole bimuraadi, kayfka waan garanaynaa, nudqigiisana waan maxay tole waan garanaynaa, laa tactiila. Afartii aynu akhri jirnay soo garan maysaa? Afartii unbuu yidhi Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi. Hayn hallo saddexdaa qowl ayaa ka jooga sharxiga kelmadda fii dilli, ama ha noqoto fii dilli illaahi. Muraadkuna waxa u badan yahay jumhuurku waxa uu leeyahay waxaa xoog badan wallahu aclam taa odhanaysa annahu fii dilli alcarshi. Raabican, bayaanu fadlu haaulaa'i sabca. Toddobadan waxaa halkan loogu aruuriyey fadliga ay leedahay. Maalintaasi waa maalin dheer, maalinta yowma alqiyaama waa maalin dheer. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Maalintaa maalinna 1000 lagu sheegay, marna 50,000 lagu sheegay ee aadka u dheer. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Maalintaa dheeri, fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Yowman, maalintaa howlkeeda iyo dhibteedu, ilmaha yar ee dhallaanka ah kurbada iyo xanuunka maxaytole ku dhacaya iyo dheerarka maalintaa la taagnaanayo, isaga oo taagan baad moodaabiyu timuhu inay wada caddaadeen, degdega iyo culayska maxaytole haystaan. Tadnu xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi tadnu shamsu.
Min alkhalaa'iqi, maalintaasi cadceedu Ilaahay addoomaha u soo dhoweeya, xataa takuuna minhum bimiqdaari mayl, mayl ayay u jirsataa buuri. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi. Qof walba maalintaa cadceeddaa marka la soo dhoweeyo, in allaale intii acmaal xun ee uu la yimid ayuu buuxiyaa, dhididkiisu uu buuxiyaa. Fa minhum man yakuunu alcaraqu ilaa kacbayhi, qaarkood ilaa kacbiga ayuu dhididku soo gaadhaa. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, qaarna ilaa jilibka ayuu soo gaadhaa. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman, qaarna wuxuu yidhi ilaa afka ilaa sanka ayuu maxaytoley uu buuxiyaa oo way ku dhex qarqaan dhididkaa qaadanaya awgood. Idan maalintaasi dherarka intaa leega, kurbada intaa leega, cidina cid aanay aqoonin. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, yubcahuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Guran, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Caasho la fadhida, waxaa la idin soo saari doonaa maalinta yowma alqiyaama guran, idinka oo gudnayn oo xalaalnayn, qaawan ayaa laydin soo saarayaa buu nebigu. Markaase Caashay tiri, intay maradii isku yar asturtay ay tiri: yaa Rasuul Allah sal slam, oo miyaan la isdaadaawanaynin dadkii wada qaaqaawan markay rag iyo dumarba halkaa soo baxaan, gurlan, nin walba saa waxba aanu ku olin, xataa aan gudnayn, xataa ha oo cagaagan, kabana aan xidhnayn oo qaawan, saasaynu xabaasha kaga soo baxaynaa, saasaynu sidii hooyadeen ay maxay tole ay inagu dhashay, mudh iyo gacan Soomaal ma tirahdaan, mudh iyo waxba saas oo kale saasaa lagu soo baxay. Ma fi shay, laa maxal caleyk, waxba ma xidhin, geediina aad ku gabatid mala, xataa meesha la isugu imanayaana kursufatun baydaa, faidaa hum bisaahira, faidaa hum bisaahira. Afarta nololeed ee Ilaahay uu ina soo mariyey waa nolosha afaraad. Faidaa hum bisaahira. Rasuulku xadiis saxiix Muslimka wuxuu yidhi asaahira markuu sharxayay wuxuu yidhi kaannahaa kursufatun baydaa. Soo bancadda af Soomaaliga ma taqaanaa? Bancad oon geed lahayn, oon dhagax lahayn, oon meel lagu gabado lahayn, oon tog lahayn, meel allaala meel aad gasho aan lahayn. Rasuulullahaasuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Faidaa hum bisaahira waa kursufatun baydaa. Maalinta halkaa la taagnaanahayo, fayaa sacaadata man naala dilla daaka alyowm. Maalintaa xadiidku ahamiyadda uu leeyahy toddobadaasi, maalinta kurbada intaa leeg, qofku Ilaahay yidhaahda ha werwerin oo ha dhidid oo ha baqin oo ha cabsan oo ha cararina, fadhiiso hadhkayga dhaarta yowmalqiyaamo gal, intaanu kala baxayno ummadda, intaan la xisaabtamayno dhan u kala dhaqaaqayno, adigu halkaa iska hadhso. Qofka la yahdo maana darajo sare ahayn, soo darajo sare maaha. Madax baad u gashay imika, anaga madax baad u gashay, koox baa tihi, isma garanaysaan. Ninkii madaxda ahaa ee meesha fadhiyey baa intuu sheeda saaka, alla war waa hebel, kaalay buu ku yidhi, kaalay. Kuwii kale albaabkay taagan yihiin. Kaalay buu ku yidhi, halkan iska fadhiiso intaan hawsha dhammaynayo. Maxaad dareemaysaa intaa inaad sii socotay, toddobadiina dibadda aad kaga timid adigu? Ha yaroo maamuusa iyo ha yaroo waan isnaqaanaayo, hoostaad keer leeda soo maha. Marka halka aad fadhiistay, weli casiirkii lagu keeno, shaahii lagu keeno, iyagiina ay ceedaha dibadaha ay maxay ay taageen. Walilaahi almathalu alaclaa. Tilmaamta sarena Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Meel kurbadi taala in lagaa dhex qaado. Ha khaamisan, toddobadii haddaba haynu galna, haddaba toddobadii xadiiska ku yaallay haynu galno. Alimaamu alcaadil buu ku bilaabay. Alimaamu alcaadil waa iyo alxaakimu alsultaan, waa madaxda iyo salaatiinta. Wayadkhulu fiihi, xaakimka iyo sultaanka waxaa raaca alqaadi, qaadiga. Waxaa kaloo raaca wa kullu man lahu wilaayatun calaa gayrih, cid allaale ciddii cid ka mas-uula, cid allaale ciddii cid ka mas-uula. Masaajidkaasaad ka bilaabaysaa, alimaam waalqayim waalmu'adin, ka xaadha inta ka mas-uulka. Malcaamadaa ku dhegan baad ku xijinaysaa. Malcaamadaa soo macallimiin mas-uulka maaha, ha oo ubad mas-uulka maaha. Shilmaad yar intuu qaado sow intaasoo dhan ba ha kor unula kac markaa ilaa ka ugu sarreeya xaggaa ula kac. Nacam. Qaala Ibnu Xajar markuu sharxaya alimaamu Caadil wuxuu yidhi: wayalxaqu bihi, waxaa soo raacaya alimaam alcaadil, kullu man waliya shay-an min umuuri lmuslimiin, qof allaale qofkii arrin muslim haba yaraade eh, xil muslim qofka qaada, xadiiskaasuu soo gelaya. Facadala fiihi, Ee xilkaa uu qaaday ka cadaalad falay, ubadkaaga ka kow soo gelaya. Subxaanaka. Islaanta aad qabtid, subxaanaka, hadday fara badan yihiin islaamaha dhe, jamcu taksiiri bisoomaali, islaan islaamaha. Fahamt? Halkaa la mar, kuwaa laftooda mas-uul baad ka tahay, ubadkaa mas-uul baad ka tahay. Kan waad u qosashay, kan ma u qosashay, kan qalin baad u keentay, kan buug ma u keentay, kan maanta waad kaxaysay, kan biritooda ma kaxaysay. Hada Ibnu Xajar. Fayadkhulu fiihi, waxaa gelahaya buu ku yidhi, kullu man waliya min amri lmuslimiina shay-an ee maxay la yimid, facadala fiihi. Wa yu'ayiduhu, hadalkaygaa waxa adkaynaya buu yidhi oo daliil aan u haystaa buu yidhi xadiidkii Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Camr ibn Alcaas radia allaahu canhuma. Nebigu wuxuu sal slam: ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaani. Uu macneeyey aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Xadiisku Saxiix Muslim buu ku jiraa. Halkaasuu Ibnu Xajar ku sharxay xadiidkan. Wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala, cinda Allaahi yowma alqiyaama calaa manaabirin min nuur. Waxaa lagu fadhiisiiyaa kuraasi iftiimahaya ayaa lagu fadhiisiiyaa dadkii adduunka can yamiini araxmaani, raxmaankaba kama foga, raxmaanka yamiinkiisa ayay fadhiistaan. Xadiiskii Muslim baa yidhi: wakiltaa yadayhi yamiin, oo Ilaahay yamiin iyo shimaal ma kale laha subxaanahu wa tacala. Wakiltaa yadayhi yamiin. Waa ayo buu yidhi kuwaasi muqsidiintaasi? Waa ayo? Waa kaa shaahidkuna waa halkaa, aladiina yacdiluuna fii xukmihim, aladiina yacdiluuna fii xukmihim. Xukunkuna ka qaadigu rido uun maaha, xataa almashaacira walwujdaan. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum, xataa fi almashaaciri waltasawuraat, xataa fi alkurhi walxub, kalgacaylka iyo nacaybka, fogeynta iyo dhoweynta, siinta iyo diidda, wejiga bashaashka aada uga dhigaysid midna aad ku gubaysid, xataa fi lwajhi wاlnadra. Subxaanak, xataa hadi fiiha alcadaala, xataa fiiha alcadaala. Halkaa xataa wejiga aad dadbaysid ayaa maxay suuragelinaya. Faqadama alimaama halkan toddobadan muxuu imaamka ugu horraysiiyey buu yidhi Ibnu Xajar, licumuumi nafci bihi wa tacadi nafci bihi. Hadduu tooso ummadda inteeda kalea toosaysa, hadduu qalloociyana ummadda inta kale ayaa qalloocsamayso. Waa mahmahdii Carbeed: idaa kaana rabu lbeyti bidarbi taabilun fashiimatu ahli beyti baqiyatuhu raqsu. Odaygu gurigu hadduu durmaanka tumaya bay yidhahdeen, inta kalena dabaday la luxaan bay yidhahdeen. Odaygu ama durmaan tumahaye, odaygii gurigu hadduu durmaan tumo bilaabo, reerku intiisa kalena aabbayna saar bay yidhahdeen, dibadda ku tumana haddabe waa kaasaa lagu wada. Laakiin odaygu hadduu ka horjooguhu hadduu yahay, wa ina Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu fi lqur'aani. Ilaahay wuxuu yidhi xoog fulineed, powerfulkii fulinta, implementationkii ha fulinta ayaa ku jira buu yidhi sultaanka Qur'aanka, laakiin kii fulintu kuma jirati. Qur-aanku waa idinkaa taraawiixda ku tukanaya, ku celcelinaya, tahajudkana ku celcelinaya, wax xuba meed Qur-aanka ku haysaa waa Ilaahay ka baqow, ina aladiina aamanuu shamir. Laakiin yaa fulinaya kitaabkan dee? Ina Allaha he yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Macalin Bashiirkii Burco raxmatullaahi caleyh, almujaahid ashahiid fii sabiili illahi, Burco bartamaheeda lagu dilay, ummaddii oo daawanaysa, oo weliba Ingiriiskiina uu yidhi yalla aasin, weliba daawada isagoo halkaa idiin yaalla. Subxaanaka. Ha ayaa maanta Ingiriisku waddan ka yimid ee uu doonay inuu iska celiyu doonay macallinku, waanaan iska celina buu yidhi. Markaasay culammadii shireen, annagaa garanay bay waxaynu iskaga celinayno, waxaynu ku celinaa bay yidhahdeen, Qur-aan baynu akhrinaa bay yidhahdeen, Qur-aan baynu ku tufaynaa. Subcis masaajidka inoo soo fadhiisiya, ha pu ilaahu Ingiriiska naga qabo, pu ilaahu Ingiriiska naga qabo. Ha Macallin Bashiir masaajid war maxaad qabanaysaan buu yidhi, waa nagaa subcinayna bay yidhahdeeno, aayaatullaahi baynu dhakada ka saaranaa Ingiriiska. Markaasuu intuu quraa koob soo qaatay, koob quraarada intuu soo qaatay buu dhex dhigay baa layidhi.
Bal waaya kan horta Qur-aan ku jabiye buu yidhi, bal Ingiriisku waa inoo dambeeyeen, kan iskugu tago oo bal kan ku burburiyo buu yidhi horta. Ha bismillah, yafcalu Allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doono waa sameeyaa. Baabulmucjizaat kama hadlayo, baabulmucjizaat Ilahay wuxuu doono waa sameeyaa, laakiin waxaan ka hadlayaa assunan alkawniya, Qur'aanka ka buuxa. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Nabi Maxamedo, Nabi Maxamedo, Ilaahay malaa'igta samada mar keliya uga soo dhaadhiciyey dagaalkii Beder. Intii ka dambeey malaa'igta lama soo dhaadhicin. Sunan alkowniya mara baa layidhi. Qur-aankii markii suuraddii qudaaraddii koobkii waxba ka qaadi waayey ayuu bakooro yar u haystay buu soo qaatay. Markaasuu yidhi bismi illah, alxamdu lilah, Qur-aanka ficil ku dara buu yidhi. Qur-aanka maxay ku dara? Halkaasoo markaa waxa uu leeyahay alcaadil, alcaadil sultaanka ahmiyadda maxay tole uu leeyahay waa halkaa. Laba, shaabun nasha'a bicibaadati illaah, nin dhallinyaro ah nasha'a ku barbaaray. Kelmadda nasha'a waa nabata, waa ku biqlay. Wabtada'a bilowgiisii hore, markuu biqlayba allaala markuu dhasho soo laguma eedaamin oo laguma aqiimin oo xanaka timir maxay tole looma marin, gurigaasuba kusoo ababay gebigiisu, halkaasuu kasoo bilaabay. Bimacnaa nabata, sida geedka yar u nabto ayuu bii'a saalixa, hooyo saalixada, aabbo saalixa, guri wanaagsan, halkaasuu ilmaha yari kusoo dhaqaaqa ilaa isaga laftiisuna diinta uu maxay tole soconay. Walbaau huna nasha'a bicibaadati illah, albaau huna baabu lmusaaxaba. Oo maxaad leedahay? Jaaa Zaydun bimataaci, hebel baa soo galay isagoo mataaciisii wata, mustaxiban macnaheedu ay tahay. Ama waxaad tidhahdaa nasha'a fii cibaadat illah. Nasha'a bicibaadat illaahi waa riwaayadda Muslim, nasha'a fii cibaadat illaahina waa riwaayadda maxay tolay Bukhaari, labadubana waa saxiix. Maxaa shaabkaa kan loo sheegay? Ashaabu madannatu ghalabati shahwa, dhalinyaranimada marka la yahay xooggii lahay halkaa waxaa haalib maxay tole ku ah hee inay qofka shahwadiisii inay haalib ay ku tahay. Waxaa jirta shahwatu shuyuukh iyo shahwatu shabaab wax la yidhaha baa jirta. Dhallinyarada shahwadoodu waa meel soke, waa farix farixdan yar. Haddii bisinka loo qabto qabiltu hadduu yidhaahdo karkuu ka jabo saaxiibuu keenaa, subxaana rabbika, dhib ma leh, tiisu waa taa yar. Yaa macshara ashabaabi man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj. Halkaa way shahwatu shabaab, waa intaa yaroo taa yar, iyadna way doonaysaa, isna waa doona, waa la iswada doonaya. Laakiin waxaa jirta shahwatu shuyuukh ba hal la yidhahdo go'in. Shahwatu shuyuukh marka 40-ka la dhaafo, shahwatu shuyuukh baa jirto. Shahwatu shuyuukh waa maxay? Waa kursiga, waa magaca, waa muuqaalka, waa maamuuska, waa faanka, waa xilka, waa hal lagu sheego halkanuu yidhi, hebel baa yidhi, heblaayaa martay, 150 gaadho agtaada cararaya, war maxaa idin helay? Madaxdiiba halkan maraysa, wadaad lugaysaan miyaad kufaysaan? Maxaa idin dhacay? Ma waxaydaan lahayn baad qaadateen, laxaad la ordasaanee baas ahayar soco halka, haba lagu ilaaliye, laakiin ahayar iska soco, dabna ha ridin, rasaastana ha igu soo muujin, askartan wada cadhoonaysa ay soo wada eegaysana qosla ku dhaha ahayar, maxaa idin dhacay? Subxaan leesh, maxaa calooshayna wada istaajiyey? Maxaa dhacay? Haa mushkila waa maxay? Shahwatu shuyuukh baa la yidhahdaa. Cumar bin Khataaba radia allaahu canhu wuxuu yidhi, nabigaa maalin salaad subax tukiyey saxaabadii, markaas wadaarayeen beritoole qolooyinkii yahuuddii baynu ku qaadanaa aroorta dagaal, hala diyaar garoobo. Calanka hogaaminta yahuudda cidda ku kacaysana waxaan calanka u dhiibi doonaa buu yidhi qof uu Ilaahay jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, rasuulkuna jecel yahay, isaguna rasuulku jecel. Hadda waa xil, waa title, waa mansib, soo maha? Hala tukado, salaadii baa lagu soo noqdayo. Cumar baa wuxuu yidhi waan tukanayaa buu yidhi. Waa xadiisku waa saxiix. Wuxuu yidhi Cumar, dhagayso, shahwatu shuyuukhdii weeye hadda. Wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu, fatasawartu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa tasawartu lahu qatu. Buu qoortaan taagaa buu yidhi, waan istusaya ya fatasawartu buu yidhi, waa kan buu adiga xalay lahaa calan baanu dhiibanaa, xil baanu bixinaa, noqordee. Waa kuwa imika odayaasha cuqaasha diraan, reer hebel baa mid laga eriyey, hebel ku qorta kuyuga dheer, soo ma taqaanaa? Fatasawartu buu markaasuu nebigu xaggayga soo eegi waayey buu yidhi sala allahu calayh.
Markaasaa la yidhi, awa Cali bin Abi Taalib? Markaasuu yidhi, Caliyo kaalay baa la yidhi, adaa calanka kuu dhiibay, orodoo qolooyinkaa Yahuudda soo afuuf, nafta Ilaahay bay noo keeneene. Ilaa maanta inoo keenay, hadda shalay unmaa, ilaa maanta nafta Ilaahay inoo keenay. Markaasuu yidhi Cumar Caliyo, rasuul Allah, ramad baan qabaa, ramad indhaha iyo cudur daa ramad buu qab. Markaasuu rasuulullah yidhi kaalay. Markaasuu gacantii shariifka mariyay, min mucjizaati rasuulillaahi baa la geliyaa, Imaamu Albayhaqi Shucabuliimaan ku geliyey. Ishii baa fay soo noqotay, dhaqaaq buu yidhi. Dhexda markuu marayay intaanu soo jeesan buu yidhi, u xishooday. Markaasuu yidhi, hakeen tagaa dee odoo yahuudii baa ilaa. Markaasuu yidhi, calaa maada uqaatilu nnaasa yaa rasuula Allah? Dadka maxaan kula dagaalamaa buu yidhi, adiga diray. Markaasuu ashhadu xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu salaa wayu'tu zakaata, ilaa xadiidka dhammaadkiisa. Idan shabaabka, shahwadda shabaabku waa taas, ashahwa aljinsiya, jasadkan kaluu doonaya. Shahwatu shuyuukhna ilaa yowma alqiyaamaha ma dhammaato. Shahwatu shuyuukh ilaa yowma alqiyaama. Xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laba yey oo adhi ku dhex dhacay dhibta ay u geystaan adhigaasi kama dhib yara laba arrimoodii qof muslim ah diintiisa waxay u geystaan: asharafa wa xub addunya. Asharaf waxa lagu sheego, hebel baa yidhi, ka qur-aanka akhrinaya gashaa, kaasuu codka maantoo dhan macaanaynahaya, aayar mid aanu codkiisa hayn buu isku ekeysinaya. Hadduu doono meelaha uu ka soo qaado, war kii Ilaahay uu ku geliye noogu akhri, hana cadibin oo yaana meel ku xanuunin adne, kii Ilaahay uu ku geliye ku akhri, waxba adna iska yeelyeelin adeer. Kan wax akhrinayay ku jirtaa, yar milxe iyo yar hagaajiyo, meel aanay gelayninin. Xubu dunya washaraf, xubu dunya. Weliba waxay aada u sii degtay Ibnu Xajar Alcasqalaani markii kitaabkii Nukhabulfikirka mustalaxa marka uu sharxayey, waxa uu yidhi xasadku waxa uu dhex fadhiistay buu yidhi, xubu sharafkii halagu sheesheegaasi culammadu dhex fadhiistay buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani, iyagu dhex fadhiyaa buu yidhi. Kadaraa'iri, dumar la isla qabaad moodaa buu kelmadaa sheegay, kadaraa'iri. Mid fanaana halkaa ka heesaya oo durmaantumaya, 10,000 oo waxaa tegey dad baa soo dhegaysanaya. Walaalay, mid baa xalay halkaa durmaan ku tumayo, waa loo camiray. Wadaad yar baa halkaa tafsiir fiican ka akhrinayo, masaajidkii waa loo camiray. Maxay ka dooneen? Kaasi caqiidadiisu ma fiicne. War kan durmaanka tumayba kama maad dhibsanay, ka yaree tafsiirka akhrinaya, subxaana rabbika wahaneede, Ilaahay baa dadka jeclaysiiye, maxaa ku ku daba dhigay. Wa cinda ahli lcilmi, cinda ahli cilmadu waxay leeyihiin laa cismata ilaa lilambiyaa. Waa halkaynu kaga duwannahay shiicada. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin shaabun nasha'a bicibaadati illaahi aw fii cibaadati illahi, soo ma? Oo macnaheedu waxay leeyihiin weligii dembi ma gelin miya? Hal hada huwa almaqsuud? Inaan qofkaas weligii dembi ma gelin? Ma abadan. Markaasaa Ibnu Xajar wuxuu leeyahay si aan arrinkaa u saarno, cinda ahli sunnati maxaan leenahay? Laa cismata ilaa lilambiyaa. Ashiicata rawaafid waxay leeyihiin may, cismada ambiyada yaa leh, wala'imata alithnaa cashariya, 12kan ay magacaabaana. Horta midi weli muu soo bixinoo god buu ku jiraa, 1400 sanuu god ku jiraa, ma dhiman ma noola, mid baa usoo bixi doonay leeyihiin oo beri hore god galay. Markuu Ilaahay maanka kaa daboolo ee bidcadu waa musiibay moogtahay. Bidcada haddaad bidca maqashid waa maskaxdoo daboolantay, bidcadu wax kale maaha, waa maskaxdoo foorasantay oo khuraafaadkii waxaan la gelinaynin maxay toolay gashay. Ama inagu waxaan leenahay buu yidhi may. ففي مسند الإمام أحمد وسنن الترمذي وابن ماجه من حديث أنس رضي الله عنه مرفوعا: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: والذي نفسي بيدي لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. Halkaas Ibnu Xajar labada xadiis wuxuu u qaatay markaa in la wada dembi la wada gelahay. Qofka dhallinyarada ee dilullaahi yowma alqiyaama loo jeedaana macnaheedu maaha weligii dembi ma geline. Maxaa loo jeeda? Waa inoloo sheegi doonaa. Qiila nasha'a fii cibaadati illaahi ibtada'a namaa watarabbaa, meeshuu ku kobcay, ku barbaaro, ku biqlayba waa guri saalixa, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, abti wanaagsan, adeer wanaagsan, daris wanaagsan, malcaamad fiican, halkaasuu maxay toolay ku soo kacay.
Waxaa loo jeedaa halkan buu yidhi afnaa shabaabahu wa waqtahu fii cibaadati illaahi laa fii macsiyati. Haalibka cumrigiisa intuu dhallinyarada ahaa cibaadadu ku jiray, macnaheedu gaf ma gelin wey halkaas. Qaala Ibnu Xajar raximahu llah: zaada Xamaad bnu Zaydin can Cubaydillaahi bna Cumara radia allaahu canhuma hee xataa tuwufiya calaa dalik. Shaabun nasha'a bicibaadat illah aw fii cibaadat illah. Ibnu Xajar wuxuu soo wariyo waana saxiixinayaa ziyaadadan. Waxa uu leeyahay ilaa uu ku go'ayay naftu kaga baxaysay isaga oo ariiqu mustaqiimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan. Ilaahay haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albaaji: nasha'a bicibaadat illaahi aqalu dunuuban, aqalu dunuuban, bimacnaa siduu Ibnul Qayim uu yihi: alinsaanu idaa balaga alqullatayn lam yaxmil alkhabath. Markuu culamada uu ka hadlahayay, so kuma akhridaan baabul axkaamta, kuma akhridaan biyuhu qullateen hadday gaadhaan khabadka ma qaadaan, waa lagu weysaystaa, soo ma akhridaan? Wuxuu yidhi dadka saalixiinta, culammadu iyo ahlu diintuna darajadaasaa daraje. Sheekhiisaa ugu horreeye Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu isticmaali jiray jaawaza alqantara, kelmadaas uu isticmaali jiray. Ibnulqayim baa Daarulhijratayn wa Miftaaxu Sacaadatayn buu doonay inuu wuxuu yidhi masalada soo qaato xadiidkaas xaggan uu la kacay. Alinsaan wuxuu ku leeyahy idaa balaqa alqullatayn, bimacnaa idaa zaada khayruhu can sharih, idaa zaada fadluhu can naqsih. Qof baad doonaysa inaad xukuntid ood eegtid, maxaad eegaysaa? Wanaagiisa, juhdigu islaamka u geliyey, dacwaddu islaamka u geliyey, ummadda wuxuu maxay loo qabto, wanaagiisa, caafi, inta dhan baad eegahaysaa. Laakiin wuxuu iska leeyahay maxay hanaat iyo xogaana waa leeyahy. Manha man da aladii turdaa sajaayaahu kuluha kafaa bilmar'i an tucadda macaayibuh. Man da aladii turdaa sajaayaahu kuluha, waa ayo qofka tilmaamihiisa oo dhan lala wada dhacay. Kafaa bilmar'i sharafan, qof waxa ugu filan sharaf in la tiriyo ceebaha uu leeyahay. Haddii lagu yidhahdo hebel wana intaa iyo intaasuu ku xun yahay, ma ammaan baa mise waa ceeb? Haddii la yidhahdo hebeli warniyow intaa iyo intaasuu leeyahay, iin miyaad ammaantay mise waad dhaleecaysay? Waad ammaantay. Marba haddaad tirisay. Kafaa bilmar'i, qof waxa ugu qiimo badan sharaf in la tiriyo ceebihiisa. Hadaa nin uu yar cadho badan yahay, uu yar degdeg badan yahay, waa yar bakhayl, inta haddaad tiraahid khayr khayr Allah ka dhigaa, intiisa kalaa fiican weeye macnaheedu. Haddaad tiraahid laakiin ninkaa khayrba kuma ogi, taasaa maxay tulay musiiba. Idan qaala alimaamu Albaaji: shaabun nasha'a bicibaadati illaahi he aqalu dunuuban, dunuubtiisiiba yarayd. Imaamu Alcaadil maxaa lagu xejiyey? Shaabun nasha'a. Limaada buu yidhi Ibnu Xajar? Ahamiyata tarbiya, islaamka qiimaha uu ku leeyahay barbaarintu. Fi farqi bayna altacliimi waatarbiya, farqi weyn baa u dhexeeya. Halkaa inaan fadhiistoon iminka Saxiix Albukhaari idiin wada akhriyo iyo inaan Muslimka akhriyo iyo inaan wax odhan Taxfat Laxwadi, Almubaarak Fuuri, waxba aynu akhrino, waa baabu tacliimi. Tacliim baa leeyahay. Iminka xalqadan ku jirna waa xalqatu tacliim. Ilaa aan mid mid idin aqaano. Adeer, magacaha? Maxamed, Maxamed Cabdilaahi. Mid mid aan u aqaano oo mid mid kastoo idinka mid hina uu yaqaano oo uu yaqaano, anigana ana aan mid mid idin aqaano, aan aqaano gurigaad ka soo toostay, aabbaha, hooyada, caruurta kula dhalatay, xaalkaaga dhaqaale, xaalkaaga tarbiya, salaada saad ku tahay, naqsigaaga, cadhadaada, wanaagaaga. Taasaa tarbiya ah. Markaasaad qofka la rabaynaya markaas teena. Laakiin iminka aynu looxa ka baxayna, tan imika loox baynu ka baxayna, buug yar baan ka soo qoro, anna waan idinku daadinaya, dad halkaasaan ka baxaya. Halaal waxay naga dhexeeya ma jirin. Maxay naga dhexeeya kale? Magaalada markaynu salayno waynu salaannaa wadaadkii iyo warallihii, salaamu calaykum. Waxay naga dhexeeya maad garanaysaa? Halaala wax dambe naga dhexeeya in yaroo tolnimaa laga yaaba inay meelaha waxoogaa wax soo baxbaxaan. Waa reer meel fog baa taasna. Falidaalika waxa uu leeyahy Ibnu Xajar atarbiya. Culamadii hore markaas iyagoo wax dhigaya ay wax barbaarin jireen. Markaasuu ardaygu sheekha ku xidhna. Maxay qaadan jireen? Aad ii dhegeysa marka. Maxay qaadan jireen? Baabulmustalax markaan dhigaynaan ka sheekaynaa. Maxay qaadan jireen? Cilma shaykh wa hadyahu wa samtahu, saddexdaasaa la qaadan jiray. Cabdullaahi bnu Mascuud muxuu qaatay? Cilma annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa hadyahu wa samtahu wa dallahu. Ibnu Xajar baa ku daray. Afartaasaa culamada laga qaadan jiray.
Cilmi iyo hadyi, hadyulmacaadi, soo zaadulmacaad maha. Ibnulqayim kitaabkiisa muxuu bixiyey? Zaadulmacaadi fii hadyi khayri lcibaadi. Wuxuu ka soo guuray Xaraan, safar buu ahaa, rati buu soo koray, Xamaa buu u socday, Xamaa socdaal buu ahaa. Ibnulqayim intuu lugeynayay ee ratidaa uu la socday ayaa wuxuu yidhi: miyaa iska fadhiyaa un meesha? May, war warqadii qalin qaata buu yidhi, iga yeedhsada, siiradii nabigaan idin yeedhinayaa. Subxaana rabbik. Socdaal isagoo buug ma haysto, laydh ma haysto, waxba ma haysto. Ibnulqayim afartaa mujalad iyo shanta qaar ay ka dhigeen inaad aragtid Zaadulmacaadi. Zaadulmacaad, zaadku waa dee watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, almacaad yowma alqiyaama maxaa ah? Fii hadyi khayri alcibaadi. Xamaa intaanu soo gaadhinba waa dhameeyey sheekhu kitaabka. Aha, saaxib alimaam Sarkhasi, ra'si min ru'uusi alaxnaaf, kitaab Almabsuud waa sheekha qoray, raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasic. Madaxdii berigii bay isqabteen, markaasay xidheen sheekhii. Xidhitaankan waa ilaa yowmidiinka, soo ma? Ilaahow inta xidhanna waa soomanahay, soo daa yaa rab alcaalamiin. Rag aanu jecelnahay baa ilaahow xidhan. Ilaahayo waadna arkaysaa, waa soomanay, rag aanu jecelnahay ayaa xidhana, ilaahayo kurbadda ka saar yaa rab alcaalamiin biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Imaamu Sarkhasi intay soo qaadeen bay ceel ku rideen, ilaan gurigaaba qofka lagu xidhaayo, ceel engegey, ceel qodan bay ku xidheen. Markaasay ku xidheen korkiisa, halkaa fadhi, markaasaa roodhida loogu tuuri jiray. Xertiisii baa Imaam Sarkhasi soo raacday, markaa daba timid, ceelka korkiisay fadhiyaan. Markaasuu yidhi: iga yeedhiya. Buug ma haysto, qalin ma haysto, meel uu ceel guntii buu ku jiraa. Kitaabkan iminka Almabsuud ee kutubta maraajicda axnaafta ah waa 14 mujalladoo intaa laaleeg. Ceel guntii buu Imaam Sarkhasi ka soo yeedhiyey. Walaa tantahi ilaa maanta unan ka sheekeyno. Idan ahamiyat atarbiya. Saddex, warajulu qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi. Markan aan leenahay rajul rajul rajul, laa muraada lahu isna sidii sabcatun laa mafhuuma lah. Halkan rajulka af carabiga waxaa loo isticmaalaa kelmadda rajul waa min baabi siyaqi almughaalaba, min baabi tagliibi. Naxwaha waad ku dhigateen, Ibnu Maalik markuu idin dhigahayay waa baabu tagliibi. Oo maxay toole markuu min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh faminhum man qadaa naxbu, ma raggun baa loo jeedaa? Min almu'miniina rijaalun sadaquu, min almu'miniina dad baa ku jira, rag iyo dumarba way ku jiraan. Warajulu rajulun qalbuhu, qalbigiisu mucallaqun fi lmasaajid. Ay Ibnu Xajar wuxuu yidhi muxibun lilmasaajidi. Kelmadda mucallaq maxaa loo jeedaa? Ama mutacalliq ta'dii dheh, sidiis riwaayadda Muslim, masaajidkuu jecel yahay xubban shadiidan, masaajida ayuu jecel yahay. Tuula almulaazama looma jeedo buu yidhi, masaajidku dhex fadhiyaa una masaajidka kama baxo. Warooda dhegaysta hadda, fadhiid maa hadde. Masaajidka Cumar bin Khataab baa soo galay masaajidka, nin buu arkay halkaa iska fadhiya. War iska waran, xilli salaadeed maaha, maxaad qabanaysaa buu yidhi. Waan cibaadaysanayaa buu yidhi. Khayr Allah ka dhigo, iskaga tegay buu. Haddana maalin kale u arkay isagoo isla kii un meeshii fadhiya. War meesha maxaad ka qabanaysaa buu. Waan cibaadaysanaya. Maalinta saddexaad, war maxaad qaban? Halkan aan ku cibaadaysan. Waa masaajidka Ilaah, masaajidkii Nebi Maxamed ee Maka, masaajidkii Madiina. Markaasuu war yaa ku quudiya buu, yaa wax ku siiya waay. Haddaba halkan ubaad fadhida 24 saaca eh, man yuq tanna waxbay u baahan tahay imtixaankan iyadna aynu sidanaay, yaa ku quudiya? Markaasuu yidhi walaalkay baa shaqaysto oo shaqeeyon, walaalkay baa wax siiye buu yidhi. Ul yar buu Cumar wadan jiray, waa taqaanaa adira, dira yar, ul yar caday oo kale u eego ayuu Cumar dadka kula kaftami jiro. Intuu ushii ku dhuftay buu ka kac buu yidhi meesha, akhuuka khayrun minka, walaalkaabaa kaa khayroon, orodoo suuqa tagoo shaqo tago, xilliga salaadana masaajidka kaalay buu yidhi. Xilliga hee masaajidkana, masaajidka maxay toolay kaalay. Idan warajulu qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid waxaa loo jeedaa buu yidhi Ibnu Xajar, yuxibuhu xuban shadiidan, laa tuula almulaasamati wallubthi waalmakthi. Halkanaan fadhiyaa maxay tolay ma ahe eh, waa ku xidhan yahay buu. Qaala النووي رحمه الله: معلق في المساجد وفي بعضها متعلق، وكلاهما صحيح. إمام النووي شديد الحب لها والملازمة لها من صلاة الجماعة، وليس معناه دوام القعود في المسجد. انظر شرح مسلم الإمام النووي.
Halkaasuu isaguna maxaytulu mari. Halkaana waxaa kaaga muuqda marka ahmiyat lmasaajid. Marka xataa isagiyo masaajidkii joogin, macnaha af carabiga waxaynu hore u tilmaamnay markaan balaaqada dhigayni, waxaan nidhi af carabiga, jumladda af carabiga waxay leedahay sibaaq iyo siyaaq iyo lixaaq. Saddexdaasaa jumladda af carabiga lagu fahmaa. Siyaaqoo waa kan aad akhriyaysid, sibaaqna waa macno ka horeeyey, lixaaqna waa macno dadbanoo maxay tole ka dambeeya. Markaad imika halkaa akhridid siyaaqa, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, qowseyn fur, wain lam yakun mawjuudan dalika fi daakhili lmasjidi, isagoo shaqada ku jira oo shaqaynaya oo ganacsanaya oo masaajid shaqaynaya wax dhigaya ama ah, ayuu haddana qalbigii salaadii ka gaar, salaadii ka gaar, xataa wain lam yakun mawjuudan, xataa isagoon masaajidkii aan joogin oo dibadda joogo, qalbigiisii masaajidkii ka fikiraya, salaada yaa laga saasoo kale uu muxuu uu leeyahay. Alraabic warajulaani laa mafhuuma lirujuuliyati, halkan waan ku celinaya. Warajulaani ta dumarka, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, dumarka waxa asal u ah inay guryahooda ku tukadaan, waxa asal u ah inay guryahooda, xataa salawaatulfardiga inay guryahooda, laa tamnacu imaa Allahi min almasaajid, waa xadiis maxay toola sugan oo gabadhu waa tukan kartaa masaajidka, waa ku taraawiixsan kartaa, waa ku cibaadaysan kartaa, laakiin afdal laha waa maxay? Gabadhoo dhan haddaad soo qaadid almar'a fi lislaam, waa arrin ka baxsan xadiidka qowsayn. Almar'a haddaad soo qaadid, qur'aanka Ilaahay waxaa ku dabran un guri. Waqarna hee wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna. Haddaad qur-aankaa dabageshid, gabadh gurigaa un baa laleeyahy, maxay tahay ha gurigaaga, islaantaadii, ubadkaaga ayruka yaana inagu cadhoonay hay-adaha gaalada inagu diray. Alraabic warajulaani taxaabbaa fi llaahi, laba qof muslim, rag iyo dumar, laba gabdhood, laba inamo, taxaabbaa fi llaahi, dar Ilaahay isku jeclaaday, ijtamaca calayhi, calayhida damiirka calayhidaasi yacuudu cala alxubi fi illaah, yacuudu cala alxubi fi llah, xubbigaa Ilaahay bay ku kulmeen. Watafaraqaa calayhi, waanay ku kala tegeen ilaa intay qudhu ka baxaysay. Ijtamaca fii maxabat illaahi, Ilaahay kalgacaylkiisay ku kulmeen, way ku walaaloobeen, way ku waareen ilaa inta axadkood ay imanaysay ajashiisii ay imanaysay. Nacam. Waalmaqsuudu waxaa loo jeedaa buu yidhi Ibnu Xajar annahumaa daawamaa cala alxubi fi llaahi walam yaqطacaahu, kalgacaylkii ay markii koowaad ay iskugu yimaadeen adduun awgii uma jarin, ganacsi awgii uma jarin, tacasubka xarakaadka daraaddiina umay jarin. Hebel waa inaga, hebel waa iyaga, hebel ma waxba kama jiro. Qofka hadday Ilahay u jecel waad jecesha, ku dhimo ilaa yowma alqiyaama, markaas waa cadyahay. Taxaabbaa fi llaahi walam yaqطacaahu sawaa'un ijtamacat ajsaaduhum am tabaacada buu yidhi hada Ibnulqayim. Ama meel ha wada joogaanoo jirhkoodii ha is arkayo, ama qof kaa maqan baa dar Ilaahay u jecesha oo idaan wada jooginoo kaa maqanoo kaa dhoofsan. Waxaa Qaahiro wada joogi jiray Imaamu Layth ibnu Sacdin iyo Imaam Moxamed ibnu Idriis Shaaficiyi. Layth ibnu Sacd waa tabaqatu Imaami Malik wa Sufyaan bna Cuyayna wa Sufyaan Athawrey, tabaqatu lkibaar. Shaafici arday, labadaba arday buu ahaa. Laythna arday buu u noqday, Maalikna arday ayuu u noqdo, waa kii Muwada'a kaamil ka dhigtay. Taajir buu ahaa Imaam Maalik, wadaad ganacsadu ahaa. Dhalinyaro aad ii dhegaysta, weliba kuwa ku mashquula waktiga iskaga lumiyey uun macalinimada, tabaashiirta waa fiicanta, laakiin wax ku dara, wax ku dara yaruu dheeda suuqyada, hala ganacsi tago, hala shaqo tago. Imaam Maalik taajir buu ahaa, shaqaysta, maksan iyo bakhaar buu lahaa, u furnaan jiray. Ilaan af waa cunay xishooye, soo ma ahayn? Waad habranaysaa haddii shilmaad yar laguu qoro, wadaad yar maya $400 baan kuu qornaa haddana maya afar, Ilaahay baa 4000 kaaga dhigiye, tawakal cala Allah, istacin, dhaqaaq. Layth ibnu Sacad iyo Imaamu Shaafici oo Qaahiro jooga ayaa Imaam Shaafici baa u tegay Laytho, wuxuu yidhi: yaa Laythu. Laythna waxaa la dhegeyso, Kaana afqaha min Maalik. Layth ibnu Sacad kaana hee afqaha min Maalik, laakiin arday iyo xer cilmigiisa qaadaanu helin baa layidhi. Laakiin Imaam Maalik muxuu helay? Xer qaaday ayuu muxuu helay. Imaam Shaaficina xer buu helay. Halkanaan ku jira hadday cid kaa cid kamku tirahdaba haddaad weyda ka war hadda waa dhiman, waxaa iga yaraada way kula dhiman doonaa. Meesha laga dadaalahayo. Imaam Shaafici waa u tago Layth, wuxuu yidhi: yaa Layth, innii ajidu qaswatan fii qalbi, xogaa qalbigiiba salaadii kuma khushuucsanin, Qur-aankii uma saamaynayo, ma ilmaynayo, waxba ay haystay buu yidhi. Layth ila hadal. Markaasuu Layth yidhi: war anna kula mid baan, annaguba kula mid baan nahay Maxamed. Markaasuu Layth yidhi: war ina kici, Imaam Maaliki loo geebiyo. Qaahiray joogaan, Madiina loo socdaa. 2 bilood diyaaradda imika la koraya Jubba iyo eertan maaha, waxaa la korayaa annaaqa. Soo raaceen Imaam Maalik oo maasha Allah. Imaam Maalikna nin gadh weyn oo Rasuulullaahi u eg midabka, kaana abyadan muxmaran bishumratin, caddaan iyo casaan isku jira, cimaamadiisuna xidhan tahay, duu du'aabatayni, labaduu Rasuulullahi soo dhaadhicin jiray oo kale xidhan ha ee u soo galeen haybadu. Waa markaan ku leeyahay alcilma waalhadya waasamta waddalla, waxaa sheekha laga qaadanaya waa afarta ah ee u soo galeen. Imaam Laythii oo isku dhageeno, maxaa idin keenayo? Qaswatulqalbi baana keentay bay yidhahdeen. Mas'ale sharciya ma weydiinayaan, xadiid ma weydiinayaan, ganacsi uma socdaan. Qaahiro waxaa looga yimid baashiibaa meeshiibaa yar angegtay. Nacam, haadaa engegun ayuu yidhi gowdhe. Markaasuu Imaam Maalik yidhi: wallaahi inii ajidu ma tajidaan, wallaahi inii ajidu ma tajidaan, idinla mid baan ahay buu yidhi. Wallah caawa markaan darsiga dhammeeyo masaajidka Rasuulallaahi Madiina inoo ballamo buu halkaa igu suga. Saddexdii baa halkii galay. Imaam Maalik baa yidhi: siraajyada inoo baktiya, siraajyada, faynuusyada inoo baktiyey. Faynuusyadii baa la baktiyey. Saddexdooda waxa ugu cod macaanaa uguna yaraa Moxamed ibn Idriis Shaafici. Imaam Maalik baa yidhi: anta asqaruna wa atraana wa akharu nadiyan lisawt, iqra calayna alqur'aan, Qur-aanka akhri buu halkaa fadhiisa. Labadii odayee waaweynaa, Layth iyo Maalik, Imaamu Shaafici ilmo yar baa ag fadhiya, Qur-aankii buu akhrinahayaa. Markaasay maradii guyiba iswada hubiyeen, qatow nin walba guyi buu mashubiyey ilaa salaadii fajar lagu eedaamayey. Wa kullu waaxidin minhum qad balla lixa, mid walba garhkiibu ilin ku sii daadiyey, ooyey oo ismaydheen. Markii la eedaamay buu yidhi Imaam Maalik: sare kaca buu yidhi, qad wajadtu maa ji'tu min ajlihi. Nin walba wixii u yimid uu helaya, hala hawl kala tago buu yidhi. Hadda oo waa maxay? Muraaqaatu alaxiba, walaalkaayo dar Ilaahay aad ugu tagtid oo kitaab Ilaahay isla akhrisataan, warba diinta Ilaahay la xasuusiyo, qol intaad gacanta qabto, war maanta ina keen, bal xabaalaha aynu tagnay adeer, bal maanta ina keen, bal ina intaad gaari iskaga qaataan oo xabaalaha aad adiguna halkaa mar, aniguna halkaa haan maro, walaalahin baa halkan ku aasano, Ilaahay aynu soo xasuusanno, halkana inala dhigahayaayo, markan soo dhammaadana subxaana rabbika. Ha hada huwa taxaabaa fi illaah, taxaabaa fi illaahi. Oo yaanay hawsheenu noqon markaynu kulmayno oon markaynu adduun isugu imanayno yaanay noqon qof aad deyn ka qaadanaysa, qof aad amaah ka leedahay, qof hawl kuu soo dhamay, hawl yaana intaa aynu iskugu nimaadno waa min addunya, waa loo baahan yahay, laakiin maxaa la rabaa? Inaynu iskugu nimaadno waxyaabo kale oo danteenu ay maxotoolay ay ku jirto. Waayah. Alkhaamis: warajulu dacathu laa mafhuuma lahu, isna laa mafhuuma lahu. Warajulu dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, nin ay u yeedhay, dacathu bimacnaa dacathu hee talabathu bificli alfaaxisha. Gabadh baa qurux badanoo magac leh baa nin isku soo bandhigaysa, markaasay leedahay: war ila tuma caawa, subxaana rabbika. Caqsigana wuu noqon karaa nin magac leh, wejiyo muuqaal leh oo isna yidhaahda: heblaayo de waan ku shaqaalaynayaa, subxaanaka, waan dhammaynayaa hawshe, dee kaalay. Soo ma dhacdo? Oo xadiidkii saddexdii Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inoo sheegee ku tawasulay acmaashooda, sow kuma jirin nin sheegay intay god intay galeenoo soo midmo odhan: Ilaahayow, adduunka waxaan ugu jeclaa buu yidhi maxay toolay inadeertay quruxdeeda, markaasaan maxay toolay ku yidhi dee hawsha han dhammeeyon kula tunto.
Markaasay igu tiri Ilaahay ka baq. Markaasay abaariyo nolol lacag la'aani ku dhacday, gabadhiioo saboolo dhulka taallaa ii timid, war wax isiibay igu tidhi. Markaasaan ku idhi waan dhammaynayaaye, adiguna dembigii hawshii kala dhammee, diyaar baan ahay bay tidhi. Afarteeda adimood markaan dhex fadhiistay een gunta galan sii socdo ayay gabadhii kelmad igu tidhi, Ilaahay ka baq, khaatamka ha ku furin ilaa biamrillaahi oo xalaal ah. Waan ka sara kacay buu yidhi, makhaafatan lilaahi, ilaahow daraaddaa, ilaahow haddaan sidaa daraaddaa u sameeye kurbadaana haysata naga qaad. Fanfajara alxajaru. Baabu tawasul ilacmaali saalixa, acmaasha saalixa in lagu tawasulo oo waxa ugu fiicana Ilaahay daraaddii aad u samaysaad Ilaahay ku baraysaa markaad sujuudaysid, ilaahu maan heblaayo haddaan arrinkaa daraaddaa u sameeyey dee ilaah soo gaadh. Atawasul. Idan warajulun dacathu imra'a, gabar baa u yeedhay, mansibna waa leedahay, jamaalna waa leedahay. Waxaa markaa halkaa lagu xiriiriyaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat. Taasaa lasoo qaata Nabiyullaahi Yuusuf uu yihi, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Inahu Rabbii, inahu Rabbii ay sayidii, waa ninkii i barbaariyey, gurigiisana i dhigay, gabadhiisii inaan u daba maro waa dulmiye, naa iga fogow buu yidhi. Subxaanaka. Oo ficilku meel kastuu galaa soo maha. Waxaan ficil lahayn dee khansiirkaan ficil lahayn iyo doofaaradan ficil lahayn. Mar bay oo sayidna Xamse muxuu kusoo muslimay? Miyaanu ficil kusoo muslimay? Ya Sayidna Xamse bn Cabdilmutalib isaga oo libaaxya la soo dagaalamayo oo wixii wato wada boora ayuu Kacbadii soo agmaray. Way salaami jireen Kacbada, way ixtiraami jireen. Islaan yar baa ku tiri, adna duurkaad marmaraysaa iyo libaaxyaad eryanaysaa, in adeerkaana halkanaa lagu caacaayay. Markaasuu maxaa tiri? Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib, Xamse ibn Cabdilmuddalib baa adeerkii soo maca Muxamed oo yaa ku sameeyey? Dee Abujahl. Laba jilibna way kala ahaayeen, laba jilibna sooma garanaysaa jilibyada waxbay nagu dhaqaaqaya markaan jilibyada maqalno. Laba jilibna way kala ahaayeen. Subxaana rabbika. Hormadaa ina kan adeerka haysaa ku yiri. Waa la wada fadhiyaa meeshii, acyaantii baa fadhida, nini kama maqno meesha. Ha, markaasuu yidhi annagaa ku niri buu. Intuu sare kacay buu halkaa ku dhuftay, dhulkuula tiro, dhiig baa ka yimid. Markaasay yidhahdeen war kala qabta, haddii labadan isku baxaan labada jilib baa Maka isku tegiye, horta labada inoo kala qabta baa layidhi. Markaasay ku yidhaahdeen ma hinaas tolnimaa mise diintiisii baad raacday? Kelmaddaasi Xamsow, waar ma dhiiggaa kuu dhaqaaqay oo ninku waa dee intii hoose ha diintiisaan raacay buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya carwaa kaasee la hadlay. Markaa marmar albaabkaad ka soo galaysaa oo ficil ha iska ahaata marka hore, adeero marmar baa la isaga baahan yahay wax dhiig lahoon soo saa kuu soo eegayna. Saddex lix, rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Rajulun laa mafhuuma lahu wamra'atun dheh tasadaqa sadaqa la baxay, faakfaaha waa qariye si aanay u ogaanin gacantiisa midigi gacantiisa bidix waxay bixisay. Waa riwaayatu Muslim. Badanaa teebaa wax bixisa, ma bidixda mise midigta? Teebaa dadka wax lagu siiyaa? Midigta soo maha? Marka riwaayat Lbukhaari xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qaala Ibnu Xajar wahada awlaa walawalu tasxiix iyo tasxiif baa ku dhacay buu yidhi imaam Thawri, isdhaafintaa ayaa ku dhacay, laakiin asal waxayna gacanta midig aynu wax ku bixinno. Marka gacanta bidixi halkana xoogaa kuugu jiraan. Masaajid baa la fadhiyey, waqti masaajida laga kaca soo mahay, wax nasiya dadkan dee saasoo kale. Oday baa halkan fadhiyey. Markaas odaygii dee kuwan wax sheesheeganayana qaar baa si fiican intay usoo xafidaan inta yar si fiican uga baxa, si fiican u sheegta dee. Markaasu intuu jubbooday buu halkan wixii igu jiray intuu qaaday buu dhiifay. Isaga wuxuu islahaa xoogaa $10 iyo waxbaad siisay, in yaroo islaantu u soo dhiibtay bakhaar halkana uu geynayay buu ayuu bixiyey. Kiina waa iska baxay, bakhaarkii unbuu tegayoo inta yar keeno, saliid yar iyo wax keeno, lacagtii baa la yidhi keen, uu soo saaro, 10 buu soo saaray.
Markaasuu war wixii aaw imaamkiibuu u yimid, markaasuu war kii halkan aaw. Kii halkan maxaa dhacay? Dee intii yareeda London laga soo diray buu u qaatay. Subxaana rabbika, Hargeysay ku dhacday. Markaasuu sheekhii yidhi xadiidkanuu markaa ku akhriyay xadiidka: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam. War anuu baan jeedin buu yidhi, war anuu baan jeedina, ninka laga daba tago. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay waa inoo sheego markaa wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati fanicmaahi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Oo tan la sheegayo ee bablika loo sheegaya dan baa laga leeyahay. Dadka marka niyadda loo dhisay, masaajid la dhisayo, ee ceel la qodayo, ee iskuul la samaynaya, dhakhtar la samaynaya, saboolada loo gurmanayo, masaajidka la isku yimaadana, hebel 10 buu bixiye, kaasina 100 buu bixiye, kaasina 1000 buu bixiye, kor maxaytoo loo sheego looma jeedo. Markaa faanfaan looma jeedee, waxaa la rabaa dadka in niyadda loo dhiso. Oo de waa xadiiskii Rasuulullahi sal slam saxiixa Bukhaari ku jiray, intay yimaadeen reer miyigu nabiga sal slam intuu arkay nebigu dad maxay toole mara dhar jeexjeexan xidhan oo diifi ka muuqato oo sabool ah. Markaasuu rasuullah masaajidka intuu istaagay buu yidhi: war sidee baa magaalada Madiina inoola joogaa dadkan, say inoola degan yihiin buu nebigu sal slam. Ordoo wax keena. Markaasay saxaabadii guryihii ku noqdeen, mid laba xabo timira la soo orda, mid yaroo shawaala soo qaada. Masaajidka bartamihiisiiba yahuudiya munaafiqiinta shayaaiintiiba waxay arkeen mid yaroo in yaroo timira la socdo oo gacantaba aan ku buuxin. Markaasay yidhaahdeen munaafiqiintu: oo dhowrkan timirta Ilaahay muxuu ku fali, ayay ku yidhaahdeen. In aladiina yalmizuuna muxuu ku fali bay yidhahdeen labadan xabee timirta Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasay masaajidkii buuxsamay timir, dhar, cunto, bur masaajidka. Markaasuu saboolkii waa horta gurta buu yidhi, haddaba waa kaasoo bismi illaahi maasha Allah. Markaa nebigu markaa muxuu samaynayey? Niyadda ayuu u dhisayo. De maxay toole kaa inta yar bixiyeyna Ilaahay baa ka aqbali, ka inta badan bixiyeyna de waa nin walba intuu hayaa u badan. Ruba diinaarin sabaqa alfa diinaarin. Waxaad haysaaba hadduu $10 yahay, gebigaaga gurigaaga waxa yaalaaba waxaad haysataaba hadduu maxay yahay $10, nina uu haysto 10 milyan, kii 10-ka milyan haystay $100,000 bixiyo, adigiina tobankii keliya aad haysatay aad bixisay, keebaa dheereeyey? Miyaanad wixiiba ka bixin intaadiiba intaasaa haysta. Markaasaa muxuu yidhi? Ruba diinaarin waa intuu hayeyba dib sabaqa alfa. Laga yaaba inuu amaamallaahi inuu marmarna tobankaanad haynin. Dhegaysta hadda waa la fadhiya meel wax laga baadinayo, waxa la bixiyo, waxa la bixiyayo, waa la bixiyo, sicibaa hoosta ku hayo, gambe ma haysidba inaad waxaan ku darsatidna waad jeceshahay. Niyeysaa lagu yidhi, niyeyso. Xadiidkii Saxiix Muslim ku jira, ninbaa waddadaa maalin lugeynayay oo socday, markaasaa wuxuu arkay ciid iyo dhagxan lagu rogayo xilligii saxaabada fara badanoo meel taalla. Kathiibu ramlin buu xadiisku isticmaalaya, kathiibu ramlin. Saa intuu eegay buu yidhi: Allah, intaasoo lacag ayaa isiiya, ciiddaasoo lacag ayaa isiiya, fii sabiilillaahi baa lagu bixi lahaa, ku dagaalami lahaa, fuqaradaan siin lahaa, Allah yaa ii dhigo yidhaha isdhaafiye eh. Deedna wuu iska socday ninkii. Rasuulallahi baa inooga sheekaysan, ninkii waa geeri, Ilaahay buu hortegay ninkii. Saxiifadii shaqadiisii acmaashiisii baa loo dhiibay, waxaa ku jirta isagoo lacag badan bixinaya. Markaasuu odhanaya, xadiisku waa saxiix, yaa rabbi, waxaanay maba soo gelin taa noolaayo, goormaan bixiyey, maba qabanba eh. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya: maalin heblaayo miyaanad halkaa marin, miyaanad arag wax fara badan, miyaanad goosanin haddaad intaa heli lahayd inaad la bixin lahayd, niyadaadii baanu kaaga dhabaynay buyi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan idinku dhaarshay, imisaa niye ina dhaafay? Hadda eega, hadda marna waad haysaa, marna ma haysid. Iska niyeysta: Ilaahow noo dhib waanu bixine, Ilaahayow intaa noo dhib waanu bixine, Ilaahayow anna ii dhib. Intaasoo Ilaahay og yahay, laakiin intaasoo he, laakiin Ilaahay wuu og yahay, Ilaahay waa kuu qoraya. Asaabic kaas waa wax la bixi, wax la bixi. Tujaarta maanta adduunka ugu waaweyn ee gaaladii Shirkaddan Apple ninkii lahaa u dhintaye, ninkii mudiirkeeda ahaa, CEO-ga ahaa, wax allaale wuxuu hanti lahaa abidkeedaba wuu bixiyey, ka dhex baxay. Shirkaddan haddii abukuro yahay Microsoft, ha ninka adduunka ugu taajirsani 27 milyan buu ka soo reebay wax allaale wuxuu hanti lahaa. 27-kiina saddex ciyaal uu dhalay iyo isaga islaantiisii shantiiba kala qaatay. Ciyaalkii saddexdii ciyaalkaa muxuu yidhi? "Haddaan waxaan faraha badan idinka tago, waa idin baabin," buu, "lacagtaa idin burburin. Jaamacadihiina wixii aad ku baran lahaydeen iyo nolol yar wixii aad ku bilaawi lahaydeen, qof walba account baan ugu shubay," buu yidhi. "Aniga islaantaydan luqmatulcayshayga wixii aanu ku noolaan lahayn account baanu ku shubay." Wax allaale wixii hanti uu lahaay oo dhan waa taqaanaa. Hargeysa farci buu ku leeyahay, global hay-ad weyn oo khayri ah oo Global la yidhaahdo ayuu furay. Uu yidhi halkaa ha lagu shubo. Haddana waxaan maqlayay Ramadaanta bartamaheeda ninkii ugu taajirsanaa Sacuudiga, Waliid ibnu Talaal, ninkii ugu taajirsanaa Sacuudiga oo dhan, oo isna yidhi wax allaalo waxaan hanti leeyahay oo yidhi 47 bilyan oo dollar aniguna shirkad khayriyaan ka dhigayaa buu yidhi. Macmuusteeda iyo caamadaas ay soo markaas aad ummadii Ilaahay ugu faraxdo. Anna hoostada halkaa daartaa yar baan deganahay, dhagax halkaasoo hoostaasaan ficilkii anna ka idhi: "War baga, baga, kuwaa gaaladaanu kaa hordhigaynaa, annaguba nin baa nagu jire, baga dhabaa annaga ka idhi." Miyuu maqlaya? Halkanaan fadhiyaa, laakiin hoostuun baan hoosta maka wax iska celidu waa meeshay ku jirtaa. Asaabic, toddoba, warajulun dakara Allaha khaaliyan. Laa maqsuuda birujuula halkan. Rajul, qof, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, xilli uu keli yahay, fafaadat, ishiisiibaa buuxsantay. Min alfaada, koobka markaad biyaha ku shubtid maxaa ku dhaca? Waa burqadaa. Fafaadat, waa burqatay, axsant, caynaahu. Xataa lama odhan fabakaa, fantaxab, intaasoo dhan ba lama isticmaalin. Wuxuu isticmaalay kelmad af carabiyo gaayat almacna ah, oo sida shayga maadigii uu u buuxsamo ayay macnawiyaadkuna u buuxsamaan. Almashaacir walwujdaan walkhawf walragba walrahba walrajaa walawba walcawda waltawba walmaxaba walmusaalaxa walshukr, waxaasoo dhan waa macaani kugu jira. Macaanigaasi marka ay kugu dhex lulmaan, ha adoon ogeyn bay ishu biyo ka daadanayaan. Cidna kulama joogto, keligaabaa maxay aad tahay. Warajulun buu yidhi dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay soo hadal, soo xuskiisa, ama dembi kaa dhacay baad soo xawsatay, ama taqsiiru fii janbi illaahi baad soo xasuusatay, ama wakti maalaa yacni kugu dhaafay baad soo xasuusatay, ama cabsida Ilaahay baad soo xasuusatay, kartida Ilaahay baad soo xasuusatay, naxariista Ilaahay baad soo xasuusatay, Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo diintan wuxuu u taray ayaad soo xasuusatay, saxaabadii waxay qabteen baad soo xasuusatay, saalixiintii baad soo xasuusatay, culamadii baa magacooda kugu soo dhacay. Marka adoon iska joogin baad ilini kaa soo daadatay. Kaasi markaa waxa uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: laa yaliju annaara rajulu bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi addarci walaa yajtamicu gubaaru fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannam. Xadiidku waa saxiix. Wuxuu rasuulullah yidhi: laa yaliju naara, naar ma galo, rajulun qof bakaa ooyey, Ilaahay intuu xusxusay ooyey, khashyat Allaahi, Ilaahay cabsidiisa ka ooyey subxaanahu wa tacaala, xataa yacuuda allabanu fi darci, neefkaa caanaha laga lisayo, caanahaa la lisay darcigaa ma ku noqon karaa? Miyaa dib loogu celin karaa naaskii laga lisay? Xaashaa lilah, saasaanu ugu noqon karayn. Walaa yajtamicu, laba arrimood qof Ilaahay kuma kulmiyo, gubaaru fii sabiili illaahi, dhidid, dhibaato, boodh, nabar, gufaan lagu hifaadhay oo dar Ilaahay ah, iyo dukhaanka jahannama. Ilaahay labadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uma kulmiyo. Dadkii saalixiinta ahaa, Malik ibna Diinaar iyo waxa laga hayaa, ninbaa gurigiisa qolka uu dhex degan yahay ayuu xabaal ka qotaa la yidhi. Qol yar ayuu ka qotay. Mar allaale markay gurigu cagtu istaagto, dariskana dam la wada aamuso, intuu hareeraha iska eego Ayuu godka ku dhacaa baa layidhi. Dabeedna wuu isku loox baa ugu yaallo, waa isku qufulaa, halkaasuu dhex fadhiya. Waa markuu gubto ayuu halkaa kasoo dhex qayliyaa baa layidhi. Habeen walba muxuu akhrin jiray? Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiihi ma tarakt. Ilaahu maruuni soo celi. Waa kelmadaynu wada odhan doona markaynu xabaasha wada galno. Rabbi irjicuun, ilaahu maruuni soo celi adduunkii dee, lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, wixii aan ka imid camal wanaagsan haan la imaada eh. Markay ciidi maqli weydo, yaa maqlaya? Qol wuxuu ku jiraa dhulka guntiisu isku soo xiray. Markuu isna codku u xabeebto ayuu iska jabiyaa baa la yidhi albaabka. Markaasuu soo baxa, markaasuu yidhaahdaa: yaa nafsu haa qad cudtii fafcalii maa qad qulti. Nafay, wataa lagu soo celiye, ballantii aad gashay haddaba ka soo bax. Qaaluu wadalika fii kulli leylatin. Habeen walba godkaa yar buu macantooda ku dhaca. Waa xaasibuu anfusakum, waa xisaabtamahaya, naftiisa ayuu la xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo. Soonta Alla inaga aqbalo, rukuucda Alla inaga aqbalo, sujuudda Alla inaga aqbalo, qur-aanka Alla inaga aqbalo, ubadka Alla inoo toosiyo, guryaheena guryo qabow Alla inooga dhigo, arsaaqdeena arsaaq qabow Ilaahay inooga dhigo, qalbigeena qalbi caafimaada Ilaahay uu geliyo, xumaha ka saaro, xasadka ka saaro, hinaaska ka saaro, kurbada ka saaro, oo wax allaala wixii amraadulqalbi Ilaahay qalbigeena ha inooga saaro. Ilaahay yowma qiyaamaha la kulanna qalbigeenna oo caafimaad qabo. Qof laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah yidhina, mid aan naqaano iyo mid aynanu aqoona, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahu laabteeda xumaha ugu hayna yaa rab alcaalamiin. Ilaahow annaga iyo ina Aadan wixii naga dhexeeya waan iscafinay. Ilaahow annaga iyo adiga wixii naga dhexeeya Ilaahow cafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow cid xuma uma hayno bifadlika yaa akrama alakramiin. Islaamka Alla u hiili, muslimiinta Alla u hiili, cadowga muslimiinta Allow jabi. Waa la iskugu tegey muslimiinta in allaala meel la tiriyo. Haddii awal Falastiin iyo wax la sheegi jiray, iminka haddaan tiriyo eedaanka ayna loogu eedaamo inta wadan ee dhibi ay ka taagan tahay. Muslimiinta Ilaahu usoo deg adag yaa rab alcaalamiin. Muslimiinta Allah u hiili, cadowgeedana Alla ku jabi. Ilaahow nool saciida nagu noolee, shahaadadana Ilaahu nolosha noogu dhammaystir yaa rab alcaalamiin. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma inaa nas'aluka xusna sacaadati wa xusna shahaadati yaa rab alcaalamiin. Ilaahu weji aad raali ku tahay dhaarta yowma alqiyaama kula kulanno Ilaahowna sii yaa rab alcaalamiin. Dad diintoodii bedelay ama bidca ku daray ama xumo raacayna naga ilaali yaa rab alcaalamiin. Ilaahow dhulka aanu degannahay nabad iyo khayraadkiisa Ilaahu subxaanahu wa tacaala noo sii. Khayraadka dhulka aad noogu hoos aastay Ilaahow noo soo saar yaa rab alcaalamiin. Cidna Ilaahow ha noo baahin. Rabbow baryadeedii waa badatay, Carab iyo cajamba baryadeedii waa ku badatay. Ilaahow na soo gaadha adigu yaa rab alcaalamiin. Khayraadka dhulkayga Ilaahow noo soo saar. Ilaahow intaanad khayraadkaygaa noo soo saarinna, caqligii iyo maskaxdii aanu ku maamuli lahayna Ilaahow na sii. Waxaanu isku layna Ilaahow naga qabo yaa rab alcaalamiin. Waxaanu ku muranna Ilaahow naga qabo. Waxaanu heshiis ku noqon, walaalo ku noqo ayaanu Ilaahu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.